Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Maadaama ay beesha caalamku kasii jeesanayso arrimaha Soomaaliya, maadaama Midowga Yurub iyo Maraykanka ay diideen lacagihii lagu bixin lahaa ATMIS iyo howlgalkii ciribtirka argagixisada Shabaab, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay bilowday qorshe lagu indhasarcaadinayo Maraykanka iyo Midowga Yurub, laguna madadaalinayo shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu fashilinayo arrimaha doorashada dalka. Maxay tahay? Waxaa la bilaabi doonaa dagaalka ciribtirka argagixisada Shabaab. Waxaa shacabka Soomaaliyeed la tusi doonaa in dagaalka hadda lagu ciribtirayo iyo gulufka colaadeed ee Shabaab lala gelayo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada cirka Soomaaliya, dagaalkaasna uu bilowgiisa lagu aadi doono doorashada Galmudug, si ay dadka Soomaaliyeed looga dhaadhiciyo in cadowga argagixisada dagaalka la galay, kadibna ay adag tahay in arrimo doorasho wakhtigan laga doodo, laga hadlo ama ay siyaasiyiinta mucaaradku ay soo bandhigaan. Waxaan kashifi doonaa qorshayaasha dhan ee madaxtooyada Villa Soomaaliya oo arrintaasi salka ku haya. Su'aalaha dul hoganaya marka: ma ku qanci doonaan Midowga Yurub iyo Maraykanka arrintan? Ma laga yaabaa in go'aanka Midowga Yurub iyo Maraykanka ay dhaqaalaha uga jareen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay dib ugu fasaxaan dagaalkan markii uu bilowdo? Dhaqaale ma loo hayaa dagaalkan? Yaa bixinaya bilowga hore dagaalka iyo weliba dhaqaalaha loogu talagalay? Dowladda Turkigu diyaar ma u tahay bixinta qarashaadka bilowga dagaalka si ugu yaraan kadib garab looga helo Maraykanka iyo Midowga Yurub? Maxay dowladda Sacuudiga dib uga duruqday ama ku kalifay inay dib uga laabato garab istaagga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dowladdii Qatar maxaa ku dhacay? Aaway ballanqaadyadii saddex geesoodka ahaa ee dowladaha Turkiga, Qatar iyo Sacuudiga ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo garab istaageen? Maxay Imaaraadku u diidan yihiin ilaa iyo hadda dhaqaalihii loo ballanqaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya? Maxayse Imaaraadku ay u diidan yihiin xiriir kale oo mar kale ay la yeeshaan dowladda madaxileedku ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee xal dhaba loogu heli karaa bilowga dagaalkan cusub? Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo xaaladdaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Dowladda Israa'iil ayuu Xasan Sheekh ka codsaday, sida aan horeba idinkugu sheegay, in xiriir isaga iyo dowladdiisa dib loo bilaabo, islamarkaana Israa'iil ay kasoo jeesato Hargeysa, garab iyo gaashaanna u noqoto dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Waa kulan Addis Ababa ka dhacay madaxweynuhu markii uu raadinayay kalsoonida wadamada ciidanku ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Muqdisho iyo Talaabiib. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhowo barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu heefin. Taariikhdu waa 4 bisha toddobaad sanadka 2026. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan waxaad kala socon kartaa mar walba macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan. Waa haddii channelkan uu subscribe ku saaran yahay, waa haddii aad calaamadda kambaleel ka furatay, si barnaamijyada ka baxa YouTube-kan aynan marnaba kuu sheegin. Soo dhawaada dhammaanteen. Dowladda mudaxileedku ka dhammaaday, xukuumad iyo weliba madaxtooyo waxay qorsheeyeen in la indhasarcaadiyo beesha caalamka, maadaama dhaqaalihii la jaray, maadaama wax mushaara aan loo hayn shaqaalihii dowladda. Maanta bisha waa 4, wax mushaara oo shaqaalihii dowladda usoo dhacay ma jiro. Golihii baarlamanka dhaqaalihii ay sugayeen ma helin, wasiiradii mushaar ma qaadan, ciidamadii mushaar looma hayo. Goodinta Maraykanka iyo Midowga Yurubna waa soo korortayoo xitaa December ayay hadda ka sukaysaa culayska dhaqaale ee dowladda ay wajihi doonto. Marka waa culays aynan marnaba ka bixi karin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ciidamada ATMIS ay baxaan iyadoo duruufo dhaqaale oo intaa la eg ay taagan tahayna, ma sahlana si ay Soomaaliya usii jirto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hami ka qabay inuu doorashadan si qabow u boobo isagoo kaashanaya dhaqaalaha loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed, ayaa hadda wuxuu wajahayaa marxalado adag oo aan marnaba xal muuqda oo jira ilaa iyo hadda aan loo hayn. Waxay isla garteen marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadii in la bilaabo dagaalka argagixisada Al-Shabaab si gaalada loo indhasarcaadiyo. Midowga Yurub iyo Maraykanka adduunka argagixisay ugu necab yihiin. Hadday maqlaan Argagixisadiyaa la laynayaa. Waxay isla garteen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa in la furi doono dhaqaalaha, laga noqon doono go'aanka ATMIS dhaqaalaha looga jaray, sidoo kalena go'aamada kale ee soo socdana lagu mashquuli karo. Marka dhowaan waxay isku diyaarin doonaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa dagaalka ciribtirka argagixisada Shabaab. Dar alla kama ah, xurayn dal kama ah, dhaqaalahaasay rabaan. Hamoodin in nacayb Shabaab loo qabo loola dagaalami doono. Hamoodin in dad Soomaaliyeed oo deegaanada cadowga Shabaab ay joogaan laga dulqaadayo ma aha. Waxaa la rabaa oo keliya in dhaqaalahaasi lagu soo fasaxo. Waxaa la rabaa in lagu indhasarcaadiyo beesha caalamka oo ka kalsooni baxday dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo siyaasiyiinta aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda. Waxaa la shaacin doonaa in ciidamada cirka Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka, duqaymo la geysan doono. Duqaymahaasi marka maxay noqonayaan? Hadba meeshii la doono ayaa la duqaynaya, bartilmaameed ma jirayo. Meediyaha waxaa laga sheegi doonaa inay Al-Shabaab ku dhinteen, laakiin shacabaa la dhaafayn, qof la daynaya ma jiro. Waxaa la rabaa in la tuso gantaaladaasi ku dhacaya deegaanada Shabaabku joogaan beesha caalamka, si ay xoogaa Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ugu naxariistaan dowladda dhaqaale la'aanta la daalaadhacaysa ee hadda madaxtooyada ku sugan. Intaa keliya kuma eka marka indhasarcaadintu waa siyaasiyiinta Soomaaliya iyo shacabkana waa la indhasarcaadinaya. Maxaa yeelay shacabka waxaa la tusayaa inuu Xasan Sheekh tuutihii dib u xirtay. Waxaa la tusayaa in ay dowladdu gashay dagaal waajiba oo cadow halis badan dalka looga badbaadinayo. Dadka waa lasii jeedinayaa marka, siyaasiyiintana waa la mashquulinayaa. Waxaana dadka Soomaaliyeed laga dhaadhicin doonaa inuu madaxweynuhu dagaal galay, sidaa darteedna ayna jirin waqtigan arrimo siyaasadeed iyo waxyaabo laga hadli karo. Doorashadiina hoos hoosaa loo wadayaa, dagaalka ciribtirka Shabaabna waa lagu mashquulinayaa shacabka. Wuxuu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummaddu inay neceb tahay argagixisada. Marka fursaday u tahay ummaddan argagixisada waa neceb tahay. Maanta qof kasta oo Soomaaliyeed argagixisada waa neceb yahay. Marka waxaa laga yaabaa inay dadku yidhaahdaan: "War madaxweynuhu dagaalu ku jiraaye, maxay tahay doorashooyinkaad ka hadlaysaa? War Madaxweyne Shariifow, dadkaaga xore. War Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qayb ka noqo dagaalka ciribtirka argagixisada Shabaab. War Ra'iisul Wasaare hore Khayrow, adiguna qayb ka noqo. War Maxamed Xuseen Rooblow, dagaalka gal. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, deegaanadaadii xure." Halkaas in dadka lagu mashquuliyaa la rabaa. Marka hamoodin mid lagu xallinayo xaaladda dhabta ah ee dalka ka jira iyo dagaalka ciribtirka Shabaab. Muddo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutahan lagu khiyaaray. Ilaa ma aha mar labaad inuu tuutan lagu khiyaari karo. Aan indhaha kala furno. Been 2 sano socotay oo magac beena Xasan Sheekh Maxamuud loogu bixiyey dal xoreeye ayaa jiray, laakiin hadda kadibna lama khiyaarayo. Daacadnimo beena, gacan lasoo duubto, gar la daysto, madaxweyne iska dhiga nin jabhada oo dagaal adag ku jiro, waxaasoo beena waa soo aragnay. Been dambe qof naga dhaadhici kara ma jirayo. Been dambe, argagixiso been oo lala dagaalamo, waxaasoo dhan way soo dhamaadeen, way soo dhammaadeen. Marka waxaan rabaa dadku inay indhaha kala furaan. Waxaan doonayaa in lagu baraarugo xaqiiqda dhabta. Ma aha mucaaradnimo ee waa dhabta iyo xaqiiqda jirto waaye. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, eeg maalmihii xorriyadda oo loo baahnaa in dadka la mideeyo, la baraarujiyo, midnimo iyo Soomaalinimo la muujiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamza waxay caayayeen siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Bal madax dhan oo aanan xishoonin ka warrama. Munaasabadaha xorriyadda iyo arrimaha siyaasadda labay kala yihiin. Aniga iyo adigoo kale siyaasad duwan, maalmaha xorriyadda wayna midaynayaan. Maxaa yeele waxa laga hadlayo waa xorriyaddii Soomaaliya. Ka warrama maalintaasi haddii la caayo Siciid Deni, haddii la caayo Farmaajo, haddii la caayo Shariif, haddii la caayo, ka warrama. Waa la siyaasadeeyey khudbadihii maalmaha xorriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa afkooda maxaa ka baxaya? Wadaniyad miyaa ka baxaysay? Midnimo iyo wadajir miyaa ka baxayay? Waxaa ka baxayay hadallo lid ku ah siyaasiyiinta ka aragti duwan. War maalmaha xorriyadda xitaa ma la adkaysan waaye? War maalmaha kooban ee loo dabaaldegayo xorriyadda dalka ma la adkaysan waaye? Haddaad doonto barar, haddaad doonto qarax, haddaad doonto dilaac, annagu joojin mayno, waanu kordhinaynaa.
Ciidamada aynu ku dhex beerayno Puntland. War yaa Ilaahay yaqaan. Marka dowladda dhaqankeedu uu noocan yahay, ciribtir Al-Shabaab iyo xilligan ma ka aqbalayna? Waxaan rabaa inaad runta ogaataan. Shalana been bay ahayd, ciribtir Shabaab daacad lagama ahayn. Waxaana kaaga markhaati ah 2 sano iyo dhowr bilooduu dagaalka Shabaab socday. Annaguna daacadnimo waa garab istaaga, waan u hambaliyaynay, waa u ducaynay, taageeraan u muujinay madaxweyniyo tuuto wata, Allah barakeeyo, madaxweyne hore u soco. Ciribtirkii Shabaab waxaa ku soo gabagaboobay in Shabaab 2 sano iyo dhowr bilood meeshii laga kaxeeyey ay dib u qabsadaan. Haddana maxaa la rabaa? Muddo dheeraysi. Maxaa la rabaa? In dadka lagu madadaaliyo oo aynan waqti u helin arrimaha la xisaabtanka dowladda. Sidoo kalena beesha caalamku ay dhaqaalaha fasaxdo. Meesha dhaqaalaha la rabaa mooyaane horu socod ma jiro. Haddaba kulamo ayaa shalay ilaa iyo darad ka socda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xubnihii jilib weynta Xasan Sheekh Maxamuud aa isku yimid, qoladii dee qaranka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha iska dhuuqayay. Markaasaa la yidhi xaaladdu waa xun tahay, mushaar lama hayo, shaqaalihii dowladda mushaar ma haystaan, cid mushaar la siiyey ma jiro. Maxaanu samaynaa? Maraykankii, Midowga Yurub waa naga sii jeesteen, dhaqaale gacanta laguma hayo. Ma heli karnaa wax aan ku indhasarcaadinno si ay gaaladu noogu naxariisato? Markaasaa la yidhi tuutaan xiranaynaa, waa dagaalamaynaa, dadkaan ku madadaalinaynaa, waxaana ku indhasarcaadinaynaa beesha caalamka. Su'aalaha koowaad marka oo arrintaa, haddayba tuuto xirtaan oo ay dhaqaaqaan, dagaalku dhaqaalo u baahan yahay. Dowladihii lagu tashanayay ee Xasan Sheekh beenta u sheegay waa Turkiga, waa Sacuudiga, waa Qatar. Aawa dhaqaalihii laga rabay, khaasatan Qatar iyo Sacuudiga? War Turkigu isagu ma baahan yahay base waxbaa laga helayaa? Isagaaba nafkaa raadinaya Turkiga, waxba lagama helayo. Turkigu isagaa dhaqaala doona, isagaaba Soomaaliya maanta wax ka raba. Iska daa inuu wax ku daree, isaga ayaa wax ka doonaya. Faa'iide raadis weeye Turkigu. Waa uun Sacuudiga iyo Qatar. Labaduba Xasan Sheekh Maxamuud albaabaday ka xirteen. Shilin lagu dhaqaaqo oo dagaal lagu galana lama hayo. Madaxweyne Xasan Sheekhna dhaqaalihii uu dalkan ka qaatay ma ogola xitaa inuu dagaalkan u isticmaalo, xitaa inuu dagaalkan u isticmaalo. Maxaa yeele wuxuu og yahay dagaalkan ugu dambeyn in lagu fashilmayo. Marka ma rabiyo in lacagtii uu xitaa qarankan uu ka dhacay inuu dib ugu celiyo, ma rabiyo. Marka sidee dhaqaale lagu helayaa? Aaday u adag tahay. Dowladaha Imaaraadka iyo Israa'iilna Madaxweyne Xasan Sheekh socdaalkii ugu dambeeyey Addis Ababa kula kulmay, wuxuu codsaday in heshiiskii Imaaraadka dib loo soo celiyo. Imaaraadkuna ilaa inta uu muddo xileedkiisu ka dhammaanayay waxay bilaabeen maalinba maalinta ka dambaysa inay dib uga sii durqaan, ilaan isagaa go'aan gaaray: Imaaraadku ha naga baxo, Imaaraadku waa cadow, dalka ha ka guuro. Waxaa ka dambaysay in dib gacanta loogu horsado. Imaaraadna ilaa iyo hadda waa meermeerinaya, wax cad oo muuqdo uu u hayo ma jiro. Dowladdii Israa'iil ee la yiri Hargeysa ka soo guuraya, annaga nala heshiiyana, ilaa iyo hadda jawaab xaq dhab ah oo hoose oo muuqata lama hayo. Waayahay, rag baa heegan la geliyey marka oo la yiri dhaqaalaa idiin soo dhacayee ciidamo ku abaabula gudaha Puntland. War qoladii yaa u maqan? War lacagtii ma soo dhacday? War ciidamadii la yiri gudaha Puntland baa lagu diyaariyey, lacagta ma u soo dhacday? War siyaasiyiintii reer Puntland ee Xasan Sheekh u shaqaynayay ee u mooday in lacagtu ay soo dhacayso, oo qaarkood xitaa meediyaha soo fadhiistay oo yiri lacagtu way imaanaysaa, ma hayaan wax lacag. Ilaahay wuxuu qadaray in dhaqaalihii dar Allaba uu u istaago. Waa adag tahay si markaa loo fuliyo danihii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka lahaa deegaanada Puntland. Hadda albaabo badan ayaa ku furan Xasan Sheekh, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, beesha caalamka, shacabkii, siyaasiyiintii, si la yeelo male. Waxaa hadda la isku dayayaa marka indhasarcadinta intuu tale xirto. Madaxweynihii waa dhaqaaqay, dal xoreeye, waxa uu u dhaqaaqay xoreynta argagixisada Shabaab. Wasiirka gaashaandhigii Axmed Macalin Fiqi baa meediyaha dadka u soo fariisanaya, kadibna wuxuu u sharaxayaa waddada qaranka iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee argagixisadu haysato. Riwaayad beena, laakiin annagu waa ka horaynaa. Wax walba oo ay qabanqaabinayaan waanu la soconnaa daqiiqad walba. Waxaan rabaa marka inay mid ummadda Soomaaliyeed ay ogaato, kolley barnaamijkan kan ku xiga ayaan ku sharaxi doonaa. Soomaaliya Waxaan u dhiibnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadiiyo wada jooga iyo Somaliland oo wada hadalkeedu uu meel wanaagsan marayo. Xasan Sheekh muxuu hayaa 4 sano kadib? Madaxweyne Xasan Sheekh muddoxileedkiisii kadib yuu gacanta ku hayaa? Halkee bay ku dambeeyeen wixii lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano ka hor? Aad ayaan arrintaas u iftiimin doonaa, barnaamijyada soo socdana waan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Soomaalidu waxay mucaarad u yaqaanaan qofka runta u sheega, waxay muxaafad u yaqaanaan qofka runta ka qariya. In Madaxweyne Xasan Sheekh aad u sacbiso waa mucaaradnimo, inaad runta u sheegtana waa taageeridnimo. Qofka markaad tiraahdo war wanaaggu halkaasuu kaa jiraa ee halkaa kaama jiro, qof aad jeceshahay waaye. Haddaad tiraahdo war wanaaggu meesha uu kaa jira aad ka jeediso, isagoo ku socdo waddo qaldan aad u sacbisana, qofkaasi ma taageersanid ee waxaad rabtaa inaad jabkiisa iyo halaagiisa aad ka shaqayso. Waa halka aan rabo inay Soomaalidu wax badan ay ka ogaadaan. Aan aragno halka ay xaaladdu ku biyo shubato waqti walba iyo daqiiqad walba iyo marxaladda Soomaaliyana halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.